Hay-adda Alraxma Charity oo ka mid ah hay-adaha kheyriga ee ka howlgala dalka ayaa ku dhowaad 500 oo qoys waxay u qaybisay agab isugu jira baca iyo bustooyin, waxayna ahaayeen dad danyar ah kuwaas oo kasoo barakacay fatahaadaha webiyada. Goobta gargaarkan loogu qaybinayay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, xubno ka socday hay-adda Alraxma Charity. Ugu horeyn waxaa ka mahad celiyey dadkii danta yaraa, waxayna Alraxma Charity ay sheegeen inay xilligan soo gaarsiisay gargaar ay u baahnaayeen.
Waxaanoo lasii bac iyona busto, baahana waana haysaa, raashinaan u baahannahay, barakacaan nahay, waxaan biyahaan kasoo barakacnay, waa baahannahay, hanalaga soo gaaro. Wax kale aan haysana male, biyahaas kale biyahaas ka aheena wax kale aan haysana male, waa baahannahay, hanalaga soo gaarsiiyo. Baa waa u qabnay, busta aan dabooleyna ma haysana, dhaxanaana dishi. Marka waxaa kana tan kan buushkan waxaan saarayna male. Hadda alxamdulilah, alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, bac iyo bustaan helnay, waxaas waa ka baxni. Waxaana haysa hadda baahaana haysa, baahadaasaa nalaga soo gaaro.
Dhaxanna waana dishay, raashin la'aan dhibaatana hayso, bustaan iyo bacnahan hay-adda Alraxma hadda noo keentay. Haddana waa dhibaataysanna inna laga soo gaaro, ilmihii iyo wixii dhan waa naga baaba'ooyin. Waxaa Alraxmo waaye meeshaan maanta wax noo soo bilaabtay, kheyr noo soo bilaabtay, kheyrka inta Ilaahay oo siiya oo u zaa'idiya aan jecelnahay. Marka waxaan jecelnahay inaan wax nala soo qabto, ciyaalkayna iyo anaga waa isku kor baaba'oonaa, waa kurfaadsannahay, waxaan haysanana meeshaa male.
Ana laga qaybi bac iyo bus anoola qaybi baahada. Marka rafaadka iyo dandarada na haysta mado bacdaas iyo bustaasba haddaan aragnay, kuwa kalena walaalahayaan ka sugaynaa. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Hay'adda maanta na soo booqatay oo sharafta leh way mahadsan yihiin. Ummadda meeshaan joogto oo masaakiintood maanta usoo gargaarteen daadadkii roobaad iyo biyihii webiya isu celi, berihii way ka go'een, waa soo barakaceen, dhibaato xoog lahay qabaan. Haddii hay-adda maanta na soo booqotay, 100% aan u amaal celinaynaa. Gaanjo iyo rafaad, bac la'aan, guri la'aan, dhilmaayo.
Maxamed Muxidiin oo Alraxma Charity u qaabilsan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa.